Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono danjiraha Qaramada Midoobay ama laanta u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR u qaabilsan qaxootiga Soomaaliya, Ambassador Maxamed Cabdi Afey, oo aanu kula kulannay magaalada Nairobi. Waraysigan inta uu socdo waxyaabaha aanu ka waraysan doonana waxaa ka mid ah xaaladda nololeed iyo tan bini'aadantinimo ee qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan ugu yaraan shan waddan oo ku yaala Geeska Afrika, sidoo kale dib u celinta qaxootiga Soomaalida inay u diyaariyeen dhul ku habboon oo ay dib ugu laabtaan iyo arrimo kale oo ku saabsan. Ambassador, kusoo dhawow STN.
Waa mahadsantahay STN.
Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, dad badan waxay kugu yaqaaneen dhanka siyaasadda inaad ahaan jirtay danjirihii u qaabilsanaa IGAD ee Soomaaliya. Hadda ilaa bishii Sebtembar waxaa lagu magacaabay inaad tahay ninka qaxootiga u qaabilsan UNHCR. Labadii xil ma isku haysaa mise hadda UN kunba hadda la shaqaysaa?
Maya, aad iyo aad ugu mahadsanahay inaad fursad isiisaan inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed. Labada xil iskuma hayo, laba hay-adood oo kala duwan weeyaan. Waxaan la shaqeyn jiray hay-adda urur goboleedka IGAD oon u ahay ergeyga gaarka arrimaha Soomaaliya. Inta badanna aan ka shaqeyn jirnay siyaasadda iyo nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaalidu, oo arrimaha ugu badneed arrimaha siyaasadda waddanka ka socda Soomaaliya. Laakiin hadda muddo 2 bilood ah inta hadda aan kusoo wareegay hay-addan UNHCR, waxaan u qaabilsanahay qaxootiga Soomaaliyeed oo ku nool wadamada Yemen, Ethiopia, Djibouti, Kenya iyo Uganda, oo aad iyo aad runtii u fara badan, 1 milyan iyo ziyaado ah, oo muddo dhowr iyo 20 sano intay Soomaaliya burburka ku dhacay ay wadamadan ku noolaayeen. Xaaladoodana hadda runtii u baahan xaalad dib loo ego inay tahay. Marka arrintaas hadda ayaamahan aan rabaa runtii inaan ka meel gaarno, ka caawino shacabka Soomaaliyeed qaxootiyaha ku nool dibadda, siday dibadda si fiican ugu noolaan lahaayeen haddayba joogaan oo lagu iqaabin, iyo hadday soo noqonayeen sida iyagoo nabadba fiican ay kusoo noqon lahaayeen.
27-kii bishii Sebtembar ama bishii sagaalaad ee sanadkan 2016 ayaa guddoomiyaha UNHCR Filippo Grandi uu ku magacaabay xilkan. Maxay tahay sababta adiga lagugu xushay oo lagu magacaabay xilkaas?
Horta xilkan waa xil iyaga ay garteen in la sameeyo. Shakhsiyaad unbaa la raadinaya, caalamka laga raadinayay. Shakhsiyaadkaas oo caalamka laga raadinaya ayaan kamid ahaa. Waana ku faraxsanahay inaan fursad u helo inaan wax Soomaaliya wax u tar ah inaan runtii liigu magacaabo. Waxaan ku faraxsanahay inay qaxooti Soomaaliyeed oo dhibaataysan liigu magacaabo inaan haddaan wax ka qaban kara aan ka qabto inta awoodeyda ah. Xilkaasi markaa iyo magacaabo Filippo Grandi waa xil aan runtii soo dhaweynaya. Waxaana rabaa runtii inaan shacabka Soomaaliyeed u sheega meeshay joogaanba inaan oga baahannahay wada shaqeyn si ummadda tacabaysan oo Soomaalida ah oo wadamadan haddaan kuu sheegay ku tacabaysan loogu helo xal waara. Maxaa yeele qaxootinimo in lagu noolaado oo 20 iyo ziyaadada sano lagu noolaado oo xarooyin lagu jira xal waara ma aha. Xal waara loo baahan yahay shacabkan dhibaataysan inay helaan.
Waxaa tahay nin Soomaali ah oo haddana Soomaali Kenyaan ah. Muddo dheer waxaa kusoo dhex jirta xaaladda Soomaalida marka laga hadlayo dhexdhexaadintooda iyo isu keenistooda iyo xal u raadinta dhibaatada Soomaaliya ee muddo dheer soo jiitamaysay. Waxaadna khibrad durugsan u leedahay dhibaatada Soomaaliya siday u jirto iyo muddada ay soo jirtayba kulli. Muxuu yahay waxa kuu qorshaysan inta aad xilkan haysid inaad u qabatid gaar ahaan qaxootiga Soomaalida ee shantaa waddan aad sheegtay ku nool? Shantaa waddan aad sheegtay ku nool.
Ugu horantii horta waxaa ii qorshaysan inay horta dadkan qaxootiga ku nool dad iyaga doorta inay qaxooti noqdaan ma aha. Waxaa keena duruufooyin oo dhibaato ka jirta Soomaaliya, mase hasoo ka soo qaxaan dhibaato ku saabsan siyaasad xumada iyo barakaca iyo dagaalka sokeeye waddanka ka dhacay oo nabadgelyo darro keenay, mase ha ku soo qaxaan dhibaato keentay abaaraha iyo nolosha caadiga ah oo halkaas ka jirta oo dhibaato maaragtay keentay. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo waddamada ay joogaan inay ku badbaadaan, inay nolol wanaagsan ku helaan, inay ku helaan in lagu iqaabin iyagoo qaxooti ah, in haddana ciqaabo loogu daro lagu iqaabin. Midda labaad waa inaan ka shaqeyno oo aniga aan rabaa inaan advocacy ku darsado inay waddamadahan dariska ah ayna ka daalin Soomaali dhibaataysan oo waddankooda hoy waddamadooda kusoo cararayso. Waa suurtagal dhowr iyo 20 sano shacab waddanka kasoo qulqulaya in laga daala.
Annagana waxaan rabnaa inaan runtii u sheegnaa dowladaha dariska ah inay shacabkaasi ay duruufooyin soo saaraysa mooyaane inayna dhibaato inay iyaga jecleen inay imaadaan wadanka dariska ah. Marka intii Soomaaliya dhibaatooyinka ka jirto oo intii duruufooyin qof shaksi Soomaali ah u baahda inuu wadanka intuu ka soo qaxa derisku u soo carara, inay horta ridaha iyo xuduudaha loo furo dadkaasi si ay nabadda ku helaan. Midii saddexaad, waxay ii qorshaysan inay arrinta qaxootinimada si dhab eh looga baxa oonan lagu noolaanin qaxootinimo daa'im ah. Taas macnaheeda waxay keenaysaa marka inaan ka shaqeyna Soomaaliya dadka meeshay ka soo qaxeen inay helaan fasilaad, inay helaan nolol wanaagsan, inay helaan wixii ay qaxootiyaha ku haysteen, mase iskuul ha ahaada, mase isbitaalo ha ahaada, masena masaajidaba ha ahaada, mase horiyeen ha ahaada. Yacni inayna dhibaato ayna ku dhicin oo dhibaatooyinkii ay ka soo qaxeen haddana ayna ku noqonin, oo haddii ay soo qaxeen markay noqonayaan in isbeddel rasmi ee wadankii uu ka dhaca. Taasna ay noqonayso dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in lala shaqeeyo si lagu helo arrimahaas oo idil inay ku suurtagalaan. Marka arrimahaasaa ii qorshaysan. Arrimo kale oo haddee ii qorshaysan oo ziyaade oo haddee xalka Soomaaliya ku saabsanna runtii inaan qayb ka qaato ayaan jeclahay.
Arrimaha kale ee aan rabo inaan kaa weydiiyo waxaa ka mid ah dhowaan wadamada Soomaaliya, Kenya oo weliba qeybta u qaabilsan qaxootiga ARRA da la dhaho iyo UNHCR waxay ku heshiiyeen in qaxootiga dib loogu celiyo Soomaaliya. Dad badan arrintaas su-aal bay ka keeneen, gaar ahaan dad ku dhaqan xeryaha qaxootiga oo sheegaya in xilligan aanay habboonayn ama aanay ahayn waqtiga ku habboonaa ee qaxootigu ay dib ugu laaban lahay Soomaaliya, iyaga oo tilmaamaya in dhul badan ay jiraan oo dowladda Soomaaliya aanay gacanta ku hayn, idinkuna aydan awood u lahayn inaad dhulka ugu tagtaan oo wixii tashiilaad ahaa ay u baahnaayeen aada u geysaan. Ma kula tahay inay tahay xilliga ugu habbooneed ee Soomaalida dib loogu celin lahaa dalkooda?
Horta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed dhegeysanaya, qaxooti ha ahaadaan iyo shacabka caadi ha ahaadaan, inaan u sheego, u xaqiijiyo hal mid. Waddamadan ay ku nool yihiin 1 milyan iyo ziyaado Soomaali ah waxay ku noolaanayaan ilaa iyo waqtiga ay rabaan inay iyaga ku noolaadaan oo noloshooda ay u arkaan inay ku badbaadi karaan. Cid la qasbi karo mase qasab lagu celinayo mase juujuub lagu celinayo miyna jirto. Waxaa jirta marka barnaamij ah Soomaali badan qaarkood ayaa laga yaabaa inay iskood iskaga laabtaan, ku daaleen qaxootiyaha, u arkaan inay ku noqon karaan meelihii ay ka soo baxeen, iyagoo markaas la siiyey fursad ay ku fikiraan inay noqon karaan iyo inay kale. Waxaan la soconnaa barnaamijka noqoshada ah waa barnaamij voluntary ah, yani waxaa barnaamij iskaa u noqo ah. Xarooyinka idil aan soo marayna waxaa loo sheegaa ciddii rabta inay noqoto, shaksiga inuu noqdo, waxaa la siiyaa muddo isbuuc ah. Miyaad noqon rabtaa? Haa. Goormaad noqon rabtaa? Hadda maanta aan noqon rabaa. Maya, kasoo fikir, isbuucaan ku siinayna. Isbuuc kadib ayuu soo laabanaya qofkii, uu leeyahay waan kasoo fikiray, wadatashiaan ku noqday, familiga aan la tashaday, waxaan jeclahay inaan noqdo. Marka waxaa waajibaadkana saaran dadka iyaga ah in la caawiyo, iyaga in lagu caawiyo noqoshada, nolol cusub in loo abuuray u baahan yahay. Alla fududeed un. Ciddii u aragta inay duruufooyin jiraan aynu ku noqon karin, cid qasbaysa male. Hadda aanan u cadaynaya waxaa waye marka taladaas waxaa laga gaari doonaa waqtigii ee loo baahda in laga wada hadlo. Laakiin hadda barnaamijka socda waa barnaamij iskaa u noqo, cidda noqonaysa in lagu caawiyo. Soomaali badan aan ku arkay oo qaxootiyaha aan ku arkay qaarkood ilahan anagaa noqon rabno, qaarkood anay ii sheegan, qaar waxay yidhahdeen waa noqonayna, hana la caawiyo. Qaar waxaan ku arkay Jabuuti hadda ilaa iyo ma badna, ilaa iyo 200 oo qoys waxay yidhahdeen waa noqonaynaa. In qaarkood way isqoren oo Ethiopia joogan, waxay waxaan rabnaa inaan wixii iskood u noqonaya. Marka Yemen waxay kasoo qulqulayaan maalin walba oo iskood ay kaga soo noqonayaan. Soomaali badan oo Yemen u qaxday. Marka ciddii noqonayso oo Soomaali ah oo waddankooda ku noqonayso waa la caawin, cidda noqonaynin.
Arrintaas baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa tidhi ciddii u baahan oo iyada ay kasoo godo, weliba inta waqti la siiyo go'aansata inay dib ugu laabato Soomaaliya, waa loo fududeynayaa. Sidaan xogaha ku haynana $150 iyo 300 3 bilood waxay ku noolaan lahayn baa la siiyaa. Dad aan la kulannay waxay noo sheegeen in bishii lixaad ee sanadkan ay isdiiwaan geliyeen si ay dadkii dib ugu laaban lahaayeen, gaar ahaan dadkaas wax ku nool yihiin Kaabicaws ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxay noo sheegeen in bishii lixaad ay isdiiwaan geliyeen, ilaa iyo haddana UN-ka, gaar ahaana hay-adda hadda ka tirsan UNHCR, Aanay iyo dowladda Kenyaba aanay gacan ku siin sidii ay dalka dib ugu laaban lahaayeen, oo waqti dheer ay qaadatay noqoshadoodii. Arrimahaas maxaa idinka qorshaysan inaad ka qabataan?
Horta waxaan ku faraxsanahay inaad adiga soo xaqiishay dad iskood u noqonaya inay jiraan oo ayna ahayn wax la qasbayo. Horta taasaa muhiim ah, oo taa adiga hadda xaqiijinayso dad isqoray, iskood isku qoray, kelita sugaayo wan inay dib u laabtaan lagu caawiyo. Kuwaas waxaan oran lahaa wixii hadday idinka soo daahaan waa laidin raadinaya. Aniga hadda arrintaas lama soconin. Haddii warkaas uuna soo gaarana, meelihii aan la kaashanayna si haddii ay shaksigaad u noqon rabaan in lagu caawiyo inay noqdaan, iyaga oo markaa go'aansan inay noqdaan. Marka taas waxaan isleeyahay haddii laga daahay, waa arrin aan runtii ka xunnahay oon rabna inaan jawaab ka bixino, ayna muhiim tahay in dadkaasi la caawiyo wixii noqon rabo oo adi aad sheegayso iskood u noqon rabo.
Waa tahay. Arrimaha kale ay noo sheegeen oo ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in noqoshada laftigeeda ay dhibaato ku qabaan oo lacago laaluusha looga qaado sidii loogu fududayn lahaa inay dalka dib ugu laabtaan. Waa gartay.
Laaluush lama ogolo, waa corruption.
Laakiin haddii uu jiro, maxaa idinka qorshaysan?
Hadduu jiro tallaabaan ka qaadayna, waa la soo wargeliya, waa hay'adaha halkaa jooga loo soo sheega, waa hay'adaha dowladda Kenya u xil saaran arrimaha securityga loola socodsiiya, kuwa UNHCR officerskooda lala socodsiiyo.
Waa gartay.
Waa arrin la ogolyahay ma aha, waa khalad, mana dhici karto.
Waxaa jira dad iyagu doonaya inay joogaan xeryihii oo aanay xilligan laaban. Dabcan muddo dheerna meesha way joogeen. Muddadaa dheerba waxaa gacanta kusoo hayay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenya iyadoo martigelisay. Kuwa muxuu yahay qorshaha idinka degan inaad u samaysaan?
Horta dadkan jooga Kenya aad sheegtay waa dhowr qeybood. Xarooyinka qaxootiga Dhadhaab waa xaro aada u weyn, dad badan ay iskugu jiraan. Waxaa noo qorshaysan dadka ugu horeeya oon hadda qorshahooda aan ku jirno dad fara badan oo Kenyaan ah oo si yacni un baahi iyo dhibaato iyo duruufooyin iyagoo Kenyaana qabsaday ay qaxooti ku noqdeen. Waxaan rabnaa inay dadkaas si deg deg ah farahooda laga saara rajistada inay qaxooti yihiin, Kenyanimadooda iyo wadanimadooda loo soo celiyo. Waana dad waa muwaadiniinta, waa inay badan yihiin.
Waddanka muwaadiniinta ah
Ilmo dhalinyaro badan oo qaxootiga iyagoo yargaleen oo hadda nolosha ka halawdaa jirto, jaamacadeeda soo dhameeyeen, shaqana heli karin, Kenyaanna ahayn, Soomaalina ahayn, waxay yihiin la garanaynin. Waa in marka horta Kenyanimadooda loo soo celiyo. Kuwo fara badan oo qaxooti ah oo iyagana sharciga Kenya si khalad u qaateen, haddana rabaan inay Soomaalinimadooda la soo noqdaan oo Soomaali ku laabtaan mise dibaddaba u tagaan, yani waddan saddexaad degaan ka helay oo noqon rabaan oo ku cadibanaa jira, iyagana dhowr iyo 20,000 ah, iyagana in la soo celiyo Soomaalinimadoodii.
oo Soomaaliya ku laabtaan
Kuwo fara badan oo waxaa jira isguursaday, Kenyaan Soomaali guursaday, Soomaali Kenyaan guursaday, oo isdhexgalay oo xaq u leh waddanka Kenya, xaqay ku leeyihin.
oo isdhex galay
Iyaga naftigooda in la tijaabiyo, la ogaado si loogu hela. Kuwa waxaa jira waddan saddexaad aan u qaadayno 16,000 oo Soomaali ah oo processkooda uu socdo Maraykan iyo wadamada Yurub, aan rabno in muddo dhow loo qaado.
oo iyaga ka mid ah
Kuwaas iyaga naftooda inay dhinaca. Kuwo waxaa jira ilaa iyo 13,000 oo Soomaali ahayn
wadamo kaloo Afrikaan ah oo soo qaxo meesha degay ah.
soo degay, iyaga in la qaado, iyagana la geeya xarooyinka kale oo Kenya ku yaalla. Marka xaradan oo hadda aada u weyn, markii sidaas loo abaara, waxaad helaysaa rasmi nambarka qaxootiga oo Soomaalida ah iyo qaabkii loo kala maareyn lahay, wixii noqon rabo oo iskood ku noqon rabo, wixii noqon rabin sidii laga yeeli lahaa.
iyo qaabkii loo kala maareyn lahaa.
Marka waa tala socoto, tala hal maalin lagu go'aamin kara ma aha.
Arrimaha kale waxaan kuusoo gudbinayaa qaybo ka mid a cabashooyinkii noo soo gudbiyeen dadka qaxootiga, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab jooga. Waxay noo sheegeen in raashinkii la siin jiray oo hay-adda cuntada adduunka WFP ay siin jirtay 50% hoos loo dhimay. Arrintaas oo saameyn ku yeelatay habnololoodkoodii maalinlaha ahaa, iyadoo sidoo kalena noloshii ay qaali noqotay, wax soo iibsigii xataa noloshii wixii kale u baahnaayeen ay ku adkaatay. Duruufta nololeed ee aadka u adag ee soo wajahday, maxaa idinka qorshaysa inaad ka qabataan iyada?
Arrintaas waa arrintii aniga ololo weyn aan ugu jiro, campaign xoog leh in loo gala qaxootiga ku nool xarooyinka East Africa, Yemen, Ethiopia, Djibouti, Kenya, Uganda, dadka ku nool oo muddada badan beesha caalamka ay gacanta ku haysa raashinkooda. Dhibka ugu weyn oo shacabka Soomaaliyeed ku dhacay waxaa weeyaan dhaqaalihii ku bixi lahaa arrimahaas ayaa la yareeyey.
Waana midda keentay in la magacaabo si keeskan arrinta Soomaaliya ku saabsan dib caalamka loogu soo celiyo. Waa la iloobay population xoog leh oo caalamka iska iloobaa jirta oo Soomaaliya la yidhaaho oo qaxooti ah, oo waxaa lagu mashquulsan yahay Syria, waxaa lagu mashquulsan yahay Afghanistan, waxaa lagu mashquulsan yahay South Sudan. Kuwaasaa marka dhaqaalihii yaa u rareen beesha caalamka, kuwiina waa la iloobay. Marka annaga waxaan rabnaa hadda campaignkan press conferencekan u qabtay iyo kuwa dambe oo qaban doona waa inaan indhaha caalamka kusoo jeedina shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhaqaalihii caalamka ee ka helaan raashinka loogu soo gedi lahaa la yareeyey, oo khalad weyn aan u aragno. Midda kale, hataa waxay helayaan hadda kuma filno. Qaarkood waxaan soo maray qaxootiyaha ku nool Ethiopia, waxaan soo maray qaxootiyaha ku nool Jabuuti, waxaan soo maray qaxootiyaha ku nool Kenya. Cabashada waa meesho kulligood dadkaasaan arkay waxay ka cabanayaan raashinka. Raashinka horta waa la yareeyey, haddana wax Soomaalidu cunto u noqoto ma aha caadiga. Way qaadaan iyaga cunto caadi oo Soomaalida ay cuntay ku iibsadaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, qaxootiga Soomaaliya halkan ku nool, meelahan aan kuu sheeg ku nool, kow waa in la hela raashin rasmi in loo helo, weliba raashinka iyaga ay yaqaanaan in la siiyo. Loo maxaa la nutritional crisis ayaa ka jirta, nafaqa xumo ayaa qaxootiyaha idil ka jirta. Marka arrinta hadda aniga aadaan u ololeynayo waxaa weeyaan inay beesha caalamka iyo dadkan ayna iloobin, loo soo jeesto oo wax laga qabto arrintaas.
Waa tahay. Haddaan dib ugu laabto arrinta dib u noqoshada qaxootiga, dowladda Kenya dhowaan 6 bilood bay ugu dartay xilligii ay si iskood dib ugu laaban lahayn Soomaaliya. Dad badan oo qaxootiga ku nool waxay isweydiinayaan maxaa xigi doona 6-daa bilood. Marka ambassador, haddii adiga la weydiiyo, 6 bilood ka bacdii marka ay dhammaato waqtiga ay Kenya qabatay, maxay tahay tallaabada xigta la qaadaya?
Allahu aclam, laakiin waxaa xigi doona wixii haddaan ku heshiinay in la sameeyo. Waxaan ku heshiinay 60 bilood gudahooda in dowladda Kenya waxay kaga aadan arrimaha qaxootiga iyaga ay fuliyaan. Dadka aan kuu sheegay inay qaxootiyaha laga bixiyo, wixii kale oo maaragtay laga xarada qaxootiga Dhadhaab laga qaadi lahaa oo ajnabiga laga bixiyo, dadka ajnabiga oo Soomaalida oo dib u dejin loo sameeyo wadamada kale. 6-daa bilood gudaheeda waxaan rabnaa marka inaan sameyno wixii naga baaqi naga ah. Haddii lagu xiri kara, hadee oo 6 biloodba gudahooda ay waxaan kulli ku suurtageli karaan, waa meesheedii. Laakiin waxaan rabnaa horta wixii aan ku heshiinay in walba waxay ku intaas inaan sameyno. Midda kale, dadkii noqonaya oo iskood kaga noqonaya in markaas la caawiyo. Kadib waa tala markaas yani ka dhalan doonta mustaqbalka 6 bilood kadib wixii lagu heshiiyey, wixii aan la gaarinay waxay noqoto.
Waa tahay. Dib u noqoshadooda meelaha muhiimka waxaa ka mid a gudaha Soomaaliya dib ugu laabanayaan. Muddo dhexdaas ahayd waxaa is-afgaran waa uu ka yimi beesha caalamka iyo qaabkii loo celin lahaa qaxootiga iyo maamul goboleedka Soomaaliyada Jubbaland, taas oo keentay in Jubbaland ay hakiso in qaxootiga dib ugu laabtaan Soomaaliya. Is-afgaradka bacdina dib loo furay. Ma jirtaa dhul aad u diyaariseen dadkan oo noloshooda aasaasiga ah, oo waxbarashadii leh, oo caafimaadkii leh, oo wixii bini aadamka u baahnaa leh loo diyaariyey, ama dhul ku habboon xataa marka laga hadlayo nabadgelyada oo loo diyaariyey oo lagu ogaanaya, ma jirtaa?
Horta arrintaas waxaan rabaa inaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya gudahaan oga mahad celiyo. Waxay noo sheegeen dadkooda inay jecel yihiin inay soo noqdaan. Waxay noo sheegeen dadka waa Soomaali, hadday Kenya ka soo noqonayan, Soomaaliya ku soo noqonayan, inay soo dhaweynayaan. Waxay aada u caddeeyeen duruufooyinka ka jira gudaha Soomaaliya iyo dadkaas soo noqoshadooda inay u baahan yihiin kaalmo xoog leh. Marka arrintaa iyada waxay keentay beesha caalamka inay dib u fiiriso cabashada Jubbaland ka soo yeertay iyo wixii laga qaban lahaa. Dhul Soomaaliya aad buu u badan yahay. Waxay Soomaaliya haysaba dhul baa ka jira. Dhul la degay leeyihiin, meel laga kalluumaystay leeyihiin, meel beeray leeyihiin, meel laga becshuurtay leeyihiin. Dhul dhibaato ma aha, wuu aad buu u yaalaa. Waxaa keli oo hadda dhibkan haysto, waad arkaysaa raashinka in la yareeyey. Beesha caalamka arrintan Soomaaliya iskaba ilowday inay qaxooti jiraan, in dhibaataysan ay jiraan. Oon rabno hadda campaignkan aan qaadayno iyo ololadan aan wadno in dib lagu soo nooleeyo rajadaas. Marka waxaan is leenahay muddo kadib inay dadka beesha caalamka iyo Soomaaliya il gooni u yeelan doonto, dhaqaale la heli doono, dhaqaalahaas lagu sameyn doono dadkaas waxay noloshooda ku maareyn lahaayeen, meelihii ku noqon lahayen meelo anfacaysa inay noqoto, meelo nabadgelyo leh, meelo noloshooda ay ku wadan karaan si caadi ah. Marka arrintaasi waxaa weeye arrin Jubbaland ay ka sheegatay oo ah dhaqaale darre iyo nolosha dadka soo noqonaya waxay ku nool yihiin, waana inay ku saxsan yihiin inay dadkooda saa ugu fikiraan oo maaragtay wixii dhibaato jira ay muujiyaan. Annagana beesha caalamka waxaa laga rabaa inaan arrintaasi usoo istaagna, wixii laga qaban karana laga qabto. Howlahaasna hadda aadaa loogu tala jiraa.
Dhanka ammaanka oo iyaduna arrintan saameyn weyn ku leh.
Gudaha Soomaaliya dadka jooga oo maamulada ay ka mid yihiin iyo dadka qaxootiga laftigooda oo laabanaya, waxaa ku jirta dareen cabsi ah oo welwel ah ay qabaan in dhallaankooda ama dhallinyaradoodu ay ku biiraan xogag hubaysan oo mayal adag hadday rabaan, kuwaasi oo hadhowto loo adeegsado hurinta colaad ama shidooyin kale oo ka jira deegaanka. Arrimahaas maanka ma ku haysaan? Qorshayaal miyay ka degan yihiin?
Arrimaha ugu weyn oon qorshaha ku hayno waxaa weeyaan tayada dadka qaxootiga ah. Intay qaxootiyaha ku nool yihiin in tayada la dhiso. Inta hadda aan soo maray xerooyinkaas idil, dhibaatada ugu weyn waxaa weeye diyaaradda arrin ku saabsan aaday uga liitaan dhinaca tacliinta. Dhalinyarada Soomaalida ah cilmi ku filan ma helaan. Dhalinyarada Soomaalida qaxootiga ah ma helaan waxay ku shaqaystaan, noloshooda ku maareeyaan. Marka horta waxaan diiradda saarayna intay qaxootiyaha ku nool yihiin inay helaan tacliin ku wanaag ku filan, inay helaan waxay noloshooda ku maareyn lahaayeen, si rajo loogu abuuro. Midda kale, dadka noqonaya marka waa jirtaa cabsidaas. Marka cabsidaas keli waxaa looga hortegi karaa in tacliin dadka, inay wax la bara, dhalinyarada inay wax bartaan, inay gacantooda ku shaqaystaan, si marka ay ugu gelin cadow gacantiisa u gelinoo dad calooshood u shaqaystayaal ah ayna ku shaqaysan.
Burburkii dowladda Soomaaliya 91-dii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya dhul badan bay u kala carartay. Kenya keliya maaha meelaha ay tageen. Sida hadda aad sheegtay oo shirka aad ku sheegtayba, ilaa shan waddan baa soo martay oo ku yaalla Geeska Afrika iyo Gacanka Carbeed oo ay Soomaalidu qaxooti ku tahay. Meelahaas waxaa ka mid ah dalka Yemen oo ay colaada ka jiraan oo ay isku hayaan dowladda iyo kooxda Xuuthiyiinta. Dad badan baa dagaalada ka soo cararay oo dib ugu soo laabtay dalkoodii, iyadoo ay weheliyaan dad kale oo Yemen u dhashay, iyagana qaxooti ku ah maanta Soomaaliya. Dadkaas gacan qabashadoodii iyo ka warhayntoodii iyo soo daadgurayntoodii markay ka imaanayeen dalka Yemen, walow adiga halxilka ku cusub tahay, laakiin hay-addaada UNHCR maxay arrintaas ka qabatay?
Horta hadda ma u socdaa Yemen, usbuucana u socdaa inaan wadatashi lasoo sameeya qaxootigaha Soomaaliyeed, arka xaaladday ku nool yihiin. Markay Yemen u qaxayeen dhibaato dagaal sokeeya Yemen kama jirin. Maanta iyaga oo qaxooti ah waxay haddana ku darsadeen inay dhexda u galaan dad shacabka Yemen oo dagaalaya. Marka iyaga dhibaato ziyaada ay leeyihiin oo rabnaa inaan si dib loo fiiriyo. Haddii ay rabaan inay wadanka Soomaaliya kusoo noqdaan, dhib walba ha ugu soo noqdaan, kasoo cararayaan xabadda iyo hobiyaha ku dhacaya ay kasoo cararayaan, waa la caawin, aad baa loo caawin. Haddana waa lagu jiraa talagalkaas. Haddii ay rabina meeshay ku noolaan rabaanna, waxaa la dooni doonaa sifaday ku noolaan lahaayeen. Marka arrintaasi waa arrin ku jirta shaqada ani aan haya, waana ku socdaa Yemen. Waxaan rabaa inaan wadatashi lasoo sameeyo qaxootiga xal ku nool. Meel walboon tegeyna oo xarooyinka idil aan kusoo wareegayna, qaxootiyaha waan la hadlayay, waan la fariisanayay, waan dhegeysanaya cabashadooda. Kuwaasna u tegi doonaa, wixii aan kala qaban karna waan kala qabanayna.
Dalka Soomaaliya oo ay dib ugu soo laabanayaan, dhul badan waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Xaaladda Soomaaliyana maanta waxay maraysaa xilli doorasho oo la isu diyaarinayo doorashadii madaxweynaha oo inta badan baarlamaankii uu soo dhammaaday. Qorshaha inii degan ee ku aadan nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya oo ah meeshii hoyga u ahay dadkan oo markii horeba dhibaato ay kasoo bilaabatay, ma jiraa qorshe guud oo idinka dhexeeya idinka iyo dowladda Soomaaliya sidii qaxootiga 1,100,000 oo qof baa sheegtay oo shirkaa jaraad ku sheegtay inay maanta dibadda Soomaaliya ku nool yihiin oo qaxooti ku yihiin gobolka, si dadka dib loogu celin lahaa, shaqo abuur loogu sameyn lahaa oo ay qayb uga qaadan lahayn dib u dhiska dalka Soomaaliya? Ma jiraa qorshe midaysan oo idinka dhexeeya?
Qorshahaasito wuxuu ku jiraa qorshaha annaga beesha caalamka kamid nahay. UN-ta ayaa qorshahaas hogaaminaysa, xafiisay ku leeyihiin Muqdisho, iyaga oo la kaashanaya Africa Union. Waa ogtahay in ciidan ajnabi oo Soomaaliya jooga oo ka caawinaya arrintaas. Wax badan ayna Soomaaliya hadda soo martay, wax fara badan oo u qasomo shacabka Soomaaliyeedna waa jiraan. Dowladda ka dhisan wadanka hadda, doorashaa loo kacaya, dowlad cusubaa dhismaysa. Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay wadanka xasilooni dhab ay keento, waana lala shaqeynaya si arrintaasi ku xasilin lahayd. Midda kale waan rabnaa inaan aniga arrintaas aan xoogga saaro waxaa weeyaan arrinta qaxootiyaha Soomaaliya. Maanta doodeeda iyo hadalkeeda kama jiro. Waa inay madaxda Soomaaliya lagu baraarujiyo inay shacab ka maqan yihiin, shacabkaas ka maqanna xal u baahan yihiin, xalkana madaxda Soomaaliyeed looga baahan yahay, beesha caalamkana aan lala kaashan doona. Marka arrinta aan rabaa hadda markii doorashada ay dhacda kadib inaan ku baraarujiyo madaxda Soomaaliyeed waxaa weeyaan inay iyaga ay ka hadlaan xalka arrinta ku saabsan qaxootiyaha Soomaaliyeed oo ku nool wadamada dariska ah Iyo siday kusoo noqon lahaayeen iyo sidii lagu maareyn lahaa arrimahooda iyo noloshooda. Marka taasna insha Allahu waxaan leeyahay waa lagu guuleysan doonaa, laakiin waxa nabadeynta guud ahaan Soomaaliya beesha caalamka way ku howlan tahay, hay-addaana waxay kamid tahay beesha caalamka arrinta ku howlan.
Oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Ugu dambeyntii, ambassador, adigoo ku mahadsan waqtiga qaaligaadna siisay, muxuu yahay aragtidaada shakhsi ahaaneed, muddana aad kasoo dhex shaqaynaysay dhibaatooyinka Soomaaliya iyo xal u helisteeda, muxuu yahay aragtidaada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashooyinka dhacaya iyo dowladda cusub ee la filayo iyo mustaqbalka dadka qaxootiga ee muddada dheer kasoo maqnaa
shacabka Soomaaliyeed haysta iyo kuwa kaleba wadamada dariska haystaan qaarkood, South Sudan oo kale, waxay ku imaataa siyaasad xume iyo hoggaan xume. Soomaaliya waxaan u rajeynaya inay hoggaan fiican hesho, hoggaankaasoo shacabkeeda hogaamin kara, ku hogaamin kara waddan nabad ah oo horumar leh. Waxay ka soo qaxeen waa hoggaan xumo, waxay ka soo qaxeen waa dhibaato ku dhacday dowladda burburkeedii, waxay ku soo qaxeen waxaa weeyaan dagaal sokeeye oo ay keentay siyaasad xumo. Waxaan rajaynaynaa siyaasadda Soomaaliya siyaasad degan oo ummadda ku nool Soomaaliya anfacd inay noqoto. Wax qaxooti inuu ku noolaado raba adduunkan ma leh. 30 sano inay xaro ku jirta oo xaradaas aad ku xareysnaata ood ku weynaata oo mustaqbal aad yeelanin, cid rabta inay arrintaas ku noolaata ma leh. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed oo qaxootiyaha ku nool, wax waddankiina idiin dhaama ma leh. Waddanka inay ku noqdaan waqtigeed noqoshada ay noqoto suurtagal. Shacabka dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay inay suurtageliyaan si shacabkooda kusoo noqon lahaayeen, waana kala shaqeynayna insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay ergeyga u qaabilsan hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR, Ambassador Maxamed Cabdi Afey, oo aanu kula kulannay magaalada Nairobi. Waraysigan waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Yemani. Intaanu mar labaad dib u kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.